Hadda hadalka imadan tirahdeen. Ani heer waxaan Heer waxaan taagnaa aan wejigayga aan kartuun ku qoro.
Haye. Miska celis.
Haddii marka ii suurtagelaysa hadallada qaarkeed ay lahayd, laakiin ima suurtagelay inaan daqiiqadaas ku qoro.
Oh, haye.
Ma u sheegay?
War haf hindi, haf hindi.
No.
Walima wila haf hindi. Koob biyina kuu cabo waayo adi.
Fiiri, sida saxda waan u sheegay gabartii habeenkii oo sheegaysay. Adiga ani inaan maanta dad la kala dhex geli karaa inaan ahayn, dad meel wax isla dhigtay inaan nahay. Waan u sheegay, ma fahantay?
Mhm.
Taasaana keentay sidaan ula hadlay kadibna wax soo noqoshaa iyo wax soo laabashaa kama helin oo yacni ma arag, waan iska dhaafay, sidaas iskaga aamustay oo keena way dhahday. Waan u sheegay waana qanciyey.
Gabadha hore ma isku taqaaneen?
Of course waan isnaqaanay muddo badan, ilaa hadda waan isnaqaanaa.
Qofaa hore isku taqaaneen mar horeeta, mar horeeta, maxay kuu shukaansan weyse? Gabadha hadda shukaansi kuusoo bandhiganaysa maxaa waaye? Iiga jawaab su-aashaas. Gabadha hadda shukaansi kuusoo bandhiganaysa maxaa waaye?
Qofka biniaadamka anything wax ku dhalan karaa, ma fahantay?
Haye, waxaa ku dhashay marka?
Waxaa ku dhashay aniga ma sheegi karo, laakiin ayada say u hadashay anigu si isaga duwan baan u hadlay, waa ujeedina.
Haye.
Ma garatay?
Maxaa cabeysaa?
Sax.
Shaax. Horta adi reer Mudug maa tahay? Caawa waa iswareysanayna. Reer Mudug maa tahay?
May.
Ee, iga dabageey. Soomaalida gobolada badanay kala degaane, intee gobolkee waay? Maxaa ku dhahaa, reer bari maa tahay? Reer bari iyo reer Mudug isu korta isku mid maya? Reer bari iyo reer Mudug maya. Ah, reer Mudug iyo bari. Okay. Reer Jigjiga maa tahay? Reer Hargeysa maa tahay? Yaa?
Inaga iyo adiga, aniga adiga caawa ma isbarayna mise TikTok?
No, aniga waa ogtaa weligay qabiil ma ku weydiiyey.
May.
Ani reero qabiil ma ihi.
Okay.
Mana jecli qabiil iyo waxaas, laakiin dadka qabiil ma weydiiyo. Ani waxaa dhahaa bis original gobolkee kasoo jeedaa, gobolada iyo waxaas jeclahay bis inaa ogaado. Qabiil maba jeclibo.
Adiga aniga laba qof oo caawa isbaranaya horta maana haye maya.
Haddaa noo sheegtid aniga iyo dadweynahaygaba, because aniga dad badan ay igu xiriiro oo mataqaanaaye ii sheeg ee jecel inay ku bartaan yaa.
Adigii aniga laba qof oo isku dheer baan nahay, laba qof oo hadda isbaranayana ma nihin. Marka laga soo gudbo qabiil qabiil iyo waxaas, dee laba qof oo deegaan.
No, ani qabiil ma ku weydiinin.
Haa, inagu isma anima aniga xitaa kuma weydiin, laakiin haddana already dee wax walba TikTok ka dhex yaacayaan. Inta badanna hadda dee qofka wejigiisa ka akhrisan kartaa, laajadiisa ka akhrisan kartaa, waxyaabo badan baad qofka ka dareemi kartaa, laakiin adigii aniga
Sheekaa kuu haya, aan kaa dhex galo. Qabiil dhan ma rabi ani. I need gobolka, meesha magaalada ah kasoo jeedid le rabaa.
Gobolka aan kasoo jeedo gobol Faafan baa la dhahaa, magaalada aan kasoo jeedana Qobor Beex baa la dhahaa.
Haade magaaladaas maasha Allah waa shidan tahay, heese badana lagu qaaday. That's why aniga qabiil ma xiiseeyo, goboladaa xiiseeya ani.
30 kilomitir ayay u jirtaa Amaseno oo meelaha adoo 40 kilomitir, aduu 30 mil meelahaas gaarigu kala dhex socdaa Jigjiga haddaad maqashay iyo Qowr Beex.
Ha, Jigjiga ani waan tegay, Jigjiga si fiican aan u aqaanayo.
Qowr Jigjiga markaad joogtay Qowr Beex adigu dhowr iyo 20 daqiiqo ilaa 30 minit gaarigu ku wadaa oo laamiga. Saa u fog maaha, waa degmo ahaan kolka la fiiriyo degmooyinka ugu soo xiga gobolka ay dhahday gobolka Jigjiga.
Okay, good. Yeah.
Magaalada Jigjiga degmo ahaan, yacni degmada ugu soo xigta weeyaan.
Caasimadda labaad camal. Maasha Allah. Maya, maya, waxaa waaye mataqaanaaye dhib ma laha. Caawa marka su-aalaha ku weydiinaya waxaa ka mid ah ani adiga yaa.
Su-aalaha maxaa ka mid ah?
May maqlayso? Dhegeyso, dhagahaaga fur. Ani adiga xiriirkeen hadduusaan kasii ballaarto ee ilaa heer guur isla gaarto, yaa waxyaabaha aan haddaan kuu soo bandhigo, waxyaabaha qaar oo samey ku dhah, ma sameynay?
Horta labada qof oo faamiluhu adduunka ugu horreeyey Oo wax isweydiiye ama wax isoo bandhiga ma noqonayno. Wixii faamiladii ay soo wada sameeyeen ama waalidkiin ay soo sameeyeen wax ka adag de oona samayn karin haddii yahay waa gooni, laakiin waxaan aaminsanahay faamil kasta oo Soomaalihi waxay isu soo sameeyeen inaana samayn kari waayin.
Okay, ani laakiin basiid waay waxyaabahayga.
Qof wax loo samayn waayona inaadan ahayn kolka hore niyadda gasho. Wax la sameynaya inaad ka weyn tahay adigu ogow.
Ha, hadda haddaa lacala ku dhaho tinta iska jar, anuga weli xiriirkeena socdo, ma iska jare?
Horta waxaa la yidhi nina qowl baa xidh naagna meher. Macnaha marka saa la leeyahay nina qowl baa xidh naagna meher, marka la leeyahay aniga hadda haddaan wax ku weydiiyo on ku idhaha waxaa waan kuu sameynayaa ee waxaa maad sameynay, aniga qowlka ayaa i xidhi lahaa hadalkayga, laakiin adigu meher ayaa ku xidhi kara. Waa sababta loo yidhi nina qowl baa xidha naagna meher. Adiga maxaan ku ogaanay inaynu berri ka maalin aan reer noqonayno? Maxaa ku xidha? Ilaa ani hadal baa i xidha oo hadalkayga mar laba dhaafaye, adigana meher baa.
Lacalla lacalan ku dheh lacalla. Maya, sug sug, sorry sorry, su-aashu waa iga khaldantay. Ma ahan intaa reerreerka la noqon ka hor, hadda intaa xiriirka wadno dhiin dhiin haddaa isku sii noqono oon ku dhaho bisla miya ahaa timaha dhaadheerka stylekan waa necbahay iska jar.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas inta aanan ka jawaabin.
Ina tayda iga sii jawaabtaa jeclaalaha, laakiin ku soco, dhib ma lahan.
Haddaan maya ku idhaahdo maad iga tegi lahayd?
Haddaa maya i dhehdid, maya, adoo habeenka jiifan inta kuu madankaa jari lahaybo, subaxi adoo madax saas u dirin aa soo kacdaday.
Inagoon isqabin iskuma aynaan imaaneen.
Ma waa lii soo sheegay adareeska ayuu gurigaaga dhac dhac dhac. Ani aad isku wadan xataa ma joogno, ma ogido?
Aye.
Aa, ani aad isku wadan ma joogno.
Waxaan ku sheegaa marka, haddii ay dhacdo inaan adiga wax kuu sameynayo inagoon isguursanin, way jiraan waxyaalaha qaar oo kuu sameyn karo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah haddaad tidhaa TikTok iska daa.
Ya, waaba sheeko i marayse.
Laakiin tinta Hadday odhan lahayd, hadday tidhahdo tinta iska jar, laakiin no waan ku leeyahay.
Haye. TikTok hee.
Tinta iska jar hadday tidhahdo maya.
Okay, tinta waa jeceshahay miya?
Adigu kolley dee nina tintiisa iyo madaxiisa ma necbo, laakiin maya waan ku odhan lahaa because haddaan necbo.
Because Aniga sababtaa kuu dhahayo waxay tahay xoogay somehow Soomaalida hadda badanaa dadka waxay kuu qaldaa inaa half Hindi tahay iyo half Soomaali, mogtahay? Waxaas waxyaabahaas aniga kamida dooq waa cajiib markii la dhahayo. Badanaa aniga sababaha meelaha aan luuqa kusoo galo waxyaabahaasaa kamid, ma fahantay? Hindi hindi leba arkoyaabo alla caawa waa qoslosa. Oh my God, qosolkaa ku qurxuntaa saan le u qosol mar walba.
Okay, ku soco su-aalahay.
Marka okay, ka gudub afaaraha tinta, waa ka gudubna. Saaid aa ugu farxda midda waa ku jeeda alla qosol le ma lama ruhaya kan caawada koob biyo caba isu.
Geeri waxaa ku qoslay. Markaan wadooyinka marayo, wadooyinka markaan marayo waxay ku dhahdaa Soomaalida markaan meelaha wadada dhexdeeda marayo filaxantiisa ma ogaada qof walba waa run.
Ya.
Soomaalida waxay ku dhahdaa Hindida lowska gada ayuu ogyahay. Hindida.
Ah, wah, commentayaasha maka arki miya dadka?
Marka hadda adigana fiiri, maadaama iyaga igu dhahaan Hindida tuugsata iyo kuwa lowska gada ayuu ogyahay, adigana sidii oo maldahan baa dhahday, ma fahantay yani?
Maya, aniga ma ku dhihin. Fiiri, Hindidan dad waa, anagana dad aan ahay. Hindida waaba dad isku shidanbo oo ma taqaannaa, maasha Allah. Laakiin commentayaal badan akhriyay iyo aniga markaa wejigaa sifiican u fiiriyay, somehow Soomaali Soomaali kaama dhex arko. Maxaa is dhahay wiilkan ma isqarinaya half iyo half miya? Shaki ay gala moogtahay, laakiin markii dambe waa soo xaqiijiyey, no problem.
Okay.
Ya.
Ani Soomaali baan ahay, hooyadayna Soomaali weeyaan.
Okay, waxay dhahday haddaa iga codsatid waxyaabo kaleeta ay kamid yihiin TikTok, haddaa ka baxa igu dhahdid oo iska dalid igu dhahdid, waa iska daliidaa.
Ah, laakiin shuruud baa ku xiran.
Haye, maxay tahay shuruudaas?
Aniga YouTube kan ku ogolaa, laakiin TikTok kuma ogoli haddii ay dhahda ka bax.
Ya YouTube-kee?
Waan ku ogolahay, laakiin TikTok kuma ogoli.
Ma fahmin.
YouTube-ka waan ku ogolahay inaad wax dhigto, inaad video dhigto oo gashid.
Haye.
Laakiin TikTok inaad soo gasho kuma ogolaadeen. Haddaa TikTok aan iska xidhaya anigu.
Laakiin adaa igu dhahay, ma ogtahay, waxaa rabtid iga dalbo, yacni waxa iga dalbanaysa oo kaa yeeli lahay. So marka shuruud ma iisoo dhex marine.
Waxyaala waxaa jirta aan kaa aqbalaya anigoon waxba kugu xidhin iyo waxyaala shuruud hortaagan tahay. Oo haddaan anu sameeyo adiguna saamaad samayn acmala. Ma fahmino?
Okay. YouTube-ka waxaa dhigi kartaa, anna TikTok-ka ka baxaya, adna waa ka baxaysaa. Macnaheedu waxay tahay labadeena waa iskala baxaynaa.
Mar haddaa internet ku jiraysid YouTube-kan ku ogolaa.
Maxay isdhaamaan? TikTok-ga waa baronya oo laga saari karaaye, YouTube-ka waa bal sii shasharga. YouTube-ka waa sahlansanaysaa miya? YouTube-ka waa documenta camal ugu haraa meesha.
Waan ogahay, laakiin YouTube-ka waan ogahay qof walba waxa weeye dee anaad YouTube-ka haddaan ku idhaa iska daa, anoo shaqada iska daa ku yidhi oo kale weeyaan, because fanaanad baa tahay.
Haa, xoogaa codkaa la dhahoya. Codkayga anigaa si fiican muu maqashiin miya? Intaa ka badan ma qayliyaa?
Aan markayga la jeedaa.
Ya?
Ani codkaygaan ma la jeedaa.
May, codkaaga waa la maqlooyaa. Codkayga ma maqashiin, ma maqashiin? Haa, iisoo qoraa. Been waaye, soo maaha? Okay, wax yar le kor u dheeray, dhib ma lahane. Waa garte.
Okay.
Dhegeyso. Okay, YouTube-ka iyo TikTok-ga markaa kasoo tagna kadib, codsiyadii weli ku dhex jirnaya. Hadda wax iga codsan lahayd oo aa iga aqbali lahayd. Horta anoo nool waxaas maba sameyn kartidbo. Dhuumasho inaad ku samaysid maahane, inaa iqaqayaantid maahane. Anigoo ogtaa waxa ka xanaaqa maahano. Codkaa lama maqlo. Waxa ka xanaaqo.
Hadda maqashid?
Haddaa lagu maqlaa. Aniga magaca na.
Naag ma ka wadaa?
Ya?
Naag ma ka wadaa?
Naag ani ma ii fiicno, laakiin adigu kuu fiican tahay.
Aniga haddaa ku idhaa ima fiicna, naag ka waran?
Ee yaaba ku heli karaba, cirkaa lagaa soo tuure.
Ya.
Yaaba ku heli karaba.
Adigana naag kaama maqli karaya.
Dee anigu see yeela naag? Iga daa ciyaarta.
Nin saad oranaysaa?
Ya, nin maa ka wad? Maya, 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 maya. Anaga horta haddaan nahay, anaga dad muslimiinaan nahay, kow dheh. Horta markii waqtiga shukaansi lagu jiro waa goonideeda.
Okay.
Shukaansi markii lagu jiro waa goonideeda. Oo horaa loogu mamaahay gabar kuna shoorisaa hala kala baxdaa, laakiin ani dadka noocaasa ma ihi. Ma aaminsani xiriir badan in la sameeyo. Hal qof haddaa ku qabsada, halkaas qof inaan ku haysta jeclaa. Markaa kala dhamaano, hadduu kheyr ku dhamaado waa kaasa, hadduu shar ku dhamaadana inaan markaas kadib haddana aan suuqa galo.
Hal wax baan rabaa inaan ogaado.
Haya.
Ilaahay adoo ka cabsanaya, goormaa xiriirka kugu dambeysay?
Ana xiriir waxay ugu dambeysay 2022-da bishii koowaad.
Labada kun iyo igu celi.
2022-ka, tuutuugi. Bishii koowaad ay iigu dambeysay xiriir.
Okay. Xiriirkaas muddo intee le'eg buu socday?
Xiriirkaas wuxuu socday 3 bil leh.
3 bil aad waday?
Yaa?
3 bil baad wadatay.
Mhm. Adiga goorma kugu dambeysa?
Sidoo intii ka dambeysay xiriir maad samaysan?
Maya.
Ilaa hadda?
Hadda adiga iigu soo xigta, laakiin adina weli confirm weyn kuma saarin, been ma kuu sheegay. Hadduu confirm ku saaro, xiriirka labaad uu ii noqonaa. Xiriirkaas aa kuu sheegaya oo 3da bilood socdan waa kii iigu horreeya nolosheeda aa suubiyey. Weligaa xiriirka lama suubin.
Hal wax ma kaa codsataa inta aanan xiriirkeena dhex gelin baa hees noo qaad.
Maya, heestaa ii dambaysay. Su-aalaha inta i weydiiso kale ku weydiinaya. Su-aalaha noo socta, interview aa socdo hees kulaha. Sug, ad goormay xiriirka ugu dambeysa?